Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu bartamaha kaga jirnaa sharaxaadda lix tallaabo oo qof kasta u sahlaysa inuu scholarshipyada ku guuleysto. Lixdan tallaabo keliya kuu sahli mayso inaad scholarshipya ku guuleysatid, laakiin waa lix tallaabo muhiim u ah qof kasta oo doonaya inuu admission ama aqbalaad ka helo jaamacada dalka dibadiisa ah. Waxa aynu muuqaalkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad kusoo sharaxnay researchka, dokumentiyada la iska raba iyo waxa uu yahay motivation letter. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa sida loo qoro warqadda motivation letter. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, share, subscribe, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Waxa aan ballan qaaday muuqaalkan kii ka horreeyay inaan ka hadli doono structureka loo qoro warqadda motivation letterka, oo ah document aad iyo aad muhiim u ah runtii. Haddaba markii structureka loo yimaado, warqadda waxaa loo qoraa saddex qaybood ama afar qaybood badana. Qaybta koowaad oo ah in uu qofku qoro magaciisa oo kale, details, contact detailskiisa. Warqadaha qaybtood magaca keliya qoraysaa, warqadaha qaybtoodna full addresskaaga iyo waxaaga baa qori kartaa. Marka hadba jaamacadday ku xiran tahay, laakiin contact detailska inta badan waa la qoraa. Sidoo kale contact detailska waxaa soo hoosgeli kara address qofka aad ku address garaynayso, admission office miyaa ku address garaynaysa ama department gaara ku address garaynaysa. Qaybta ku xigta waa intro ama introduction sida loo yaqaano, oo ah qaybta ugu horeysay. Waxaa ku xigta body paragraph oo ah qaybta dhexe, oo ah ubucda ama jirka warqadda, oo ah meesha qisada ugu badan oo ugu culus aad kusoo gudbinaysid, iyo qaybta u dambeysa oo ah conclusion, oo ah inaad soo gebagabaysid wixii aad warqadaas kaga hadashay. Marka haddii aynu isla eegno afarta qaybood, waa afarta qaybood oo sida caadiga warqadaha officialka ama formalka loo qoro. Markaas waxay leeyihin introduction, body paragraph iyo conclusion. Adiguna intaasaad raacaysaa oo aad qaab noocaas, structure noocaas ayaa raacaysaa markii aad qoraysid motivation letter. Marka sidaas halkaa idin ka muuqato, contact details wuxuu noqon karaa school organization, meesha magacaaga, meesha ka shaqaysan, emailkaaga ama phone numberkaaga oo kale inaad ku dartid. Haddii aynu u nimaano introductionkan, waa short engaging pitch, inaad yacni naftaada soo bandhigtid oo aad horeyba goorta qofku saa warqadda u bilaabo uu arko sababta aad usoo xaraynayso, aad horey ka xustid why aad warqadda usoo qorayso, ay qofka akhrinayaana uu u mudan yahay inuu sii akhriyo. Marka taa waxaa lagu daraa badanaa introductionka personal information, magacaaga oo kale, "I'm hebel hebel" baa oran kartaa, ama inaad tahay qof passionate kule inuu xareeyo kuliyadda aad xareynaysid baa ku dari kartaa, sababta aad u xareynaysid baa ku dari kartaa, iyo laba ama sentence ama laba sentence oo aad ku sharaxaysid, haddii Ilaahay ku ogol yahay, sababta aad u xareynaysid ama aad kugu dhiirigelisay in aad departmentiga ama kuliyadda aad target ka dhiganaysid ama jaamacadda sababta ula xiriiraysid inaad meesha ku xistid. Marka tusaale yar ayaan xaggan soo qaaday oo ah tusaale qof qoraya motivation letter oo kale. Qofkan oo kale magaciisii wuu sheegay, wuxuu sheegay inuu interest garaynayo inuu masters program political science jaamacad heblaaye ka xareeyo, inuu ku riyoonayo inuu siyaasi noqdo, bulshadiisana gadaal u caawiyo, universitydaas inay kuliyadda siyaasadda ka caawinayso inay uu gaaro qofkaas himilooyinkiisa. Marka waxoogaa yaroo kooban oo ilaa saddex afar su-aalood isla markaas ka jawaabtay, oo ah qofkan kuliyaddu xiiseynaya, sababtu usoo xiiseeyey iyo sida ay uga jaamacaddaas uga caawin karto qofka inuu riyooyinkiisa gaaro. Haddaba waxaan u imaanaynaa qeybta dhexe ee motivation letterka oo loo yaqaano body paragraphka, ama tan ilaa labo ilaa saddex paragraph baa la yidhaahdaa. Runtiina waana qeybta u muhiimsan, waa dhexda, waa maskaxda ama wubuucda, haddii Ilaahay ku ogol yahay, motivation letterka. Waa meesha aad ku sharaxaysid achievementskaaga, laanna horey ba waxa usoo sheegtay inaad kuliyadda xiiseynaysid sidoo kale ama aad goalkaaga ay kaa caawinayso. Meeshan waa meesha aad naftaada kusoo bandhigaysid, meesha aad isku introduce garaynaysid, aad sheekooyinkii wixii aad soo qabatay, xirfadahaagii, passionkaaga aad dhammaantood ku sharaxaysid. Marka meeshan goorta la joogo, waxaa muhiim qofku inuu intii garaadkiisa ama ogaalkiisa uu wax runa soo gudbiyo, uu doorto khibradihiisa, laanna qofkaas khibrado badan buu leeyahay, waa soo shaqeysa, jaamacad baa soo baratay, urura kusoo biirtay, waxyaabo badan baa CV-gaaga laga yaabaa inay ku jiraan. Marka motivation letterka body paragraphka marka la joogo, waxaa u baahan tahay inaad dooratid ilaa afar shanta qodob ama saddexda qodob ee ugu muhiimsan, ugu culculus, hubka qeybtiisa culus inaad dooratid, kuwaasna aad sharaxadada furfurtid.
Motivation letterka marka waa runtii haddii la isku soo koobo, waa meel storyga lagu sharaxo oo aad adigu qofka iska dhaadhicinaysid akhrinaya ama jaamacad heblaaya iska dhaadhicinaysid, aad leedahay khibradaasaan leeyahay. Dee khibradaha aad soo gudbinaysidna dabcan waa inay xiriir la lahaadaan maadada aad xaraynaysid iyo jaamacaddaas, kuliyadaas waxay dadka barto. Goortii aad dabcan adaa sheekadaada garanaysa, adaa sheekadaada garanaya, aad soo gudbinaysid, waxaa isku dayda erayadan oo kale inaad isticmaashid. My passion for example, leadership. Haddaa leadership course aa xiriirinaysid, my passion for leadership started when, wuxuu bilowday waqtigaas, waqtigaa 2010 oo markaan high school ku jiray. I want to apply this university, jaamacadda waxaan doonaya u xareeyo, because, sababta oo ah, waa leading university, waa jaamacad researchka caan ku ah, and I've been part of reading club, volunteer group, organization and governmental and party politics months, years, intaasoo bilo, intaasoo sanaan la shaqaynayay xisbi. Waxaan xusuustaa waqti aan go'aan qaatay oo aan bulshada hogaamiyey, waqti aan xal u helay caqabad taagnayd, taasoo igu kaliftay inaan fahmo muhiimadda ay leedahay leadershipku iyo inuu qofku waqtiyada challengeska uu istaago oo hogaanka qabto. Qodobkaas iyo qodobkaas oo horey u dhacay ama waxyaabaha valueska ay jaamacaddaasi ay u istaagan tahay ama ay matasho baa resonate with me, way iga dhaadhaceen ama waan ku qancay, sababtoo ah ama waxaan aaminsanahay ama waxaan horey usoo bartay. Waxa iga bedela, distinguish me from my peers, dadka dhalinyarada ee barnaamijkan soo xareynaya iga aan kaga duwanahayna waxa weeye inaan ahay qof dulqaad badan, inaan ahay qof hard workina. Marka meesha haddaa saa u fiirisid waa story. Ereyadaana waxay ku qurux badan yihiin dhammaantood jawaabay bixinayaan ama waxay hordhac u yihiin jawaabo lagaa sugayay. Hadda haddaad tiri passion oo kale, maxaa kugu soo dhiirigeliyay baa tiri. Hore waxaa ka sheegtay markuu passionkaaga soo bilowda, waxaa sheegtay sababta aad jaamacadda u xareynayso, waxaa sheegtay waxaa kasoo tirsanayd, waxyaabihii aad ka baratay, waxyaabaha aad dadka kale scholarshipyadan ama jaamacadda soo xareynaya kaga duwan tahay. Marka body paragraphku waa spacekaas aad ku sharaxaysid adiga iyo qisadaada. Qaybta u dambeysana waa conclusion. Conclusion, sida aad ka dareemaysaan ereygana, waa gabagabadii, inaad soo gunaanadid wixii aad soo qortay oo aad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, markaas aad tirahdid warqadii waa iga eg tahay. Marka conclusionka la joogo waa inaad soo si brief ah aa u summarize garaysid main pointska, qodobada ugu muhiimsan. Waxa weeye, haddii Ilaahay ku ogol, warka madaxdiisa haddaa maqli jirtay, badanaan ogow way isku egyihiin introductionka iyo conclusionka, oo labaduba main points, qodobo muhiima oo warqadda ku dhex jira ayay tusaan. Marka introductionkana waxa weeye inaad qofka xamaasad sii gelisid, inaad qodobo fiican soo wadid iyo waxaa xiriirin sidii ujeedka suusan waqti uga dhimin. Gunaanadkuna waxa weeye, maadaama uu xoogaa soo akhrinayo, inuusan ilaawin wixii aa soo koobtay isku soo gunaanada inaad siisid. Waa sida adoo news soo gudbinayo kale, warka madaxiisa lagu bilaaba, hadhow goorta idaacaddu kasii baxaysana waxaa la oranaya qodobada u waaweyn aanu maanta kala hadalna waxaas waxaasaa ka mid ah. Marka sidaan oo kale bullet points ama points ugu muhiimsanaabaad carabka ku dhufanaysaa. I believe I will be good fit for the program because of, programkan inaan ku wacnahay ama kasoo baxayan aaminsanahay sababto ah taas iyo taas. Waxaa oran kadhaa I would love to be part of this institution, sababtaas sababtaasaan doonaya jaamacadda inaan ugu soo biiro. Marka sidoo kale intaa conclusionka joogtid, waxaa samayn kartaa inaad uga mahad celisid qofka akhriyay warqadaada: "Thanks for taking the time, for considering me." Wuu jiraa waxyaabo badan oo formal oo warqado badan oo aan soo dhigi doonaan aad ku arki doontaan. Marka iyadana isku day inaad u mahad celisid qofka, gunaanadid si formal, sincerely magacaaga aad kusoo gabagabaysid. Marka waxaan filayaa ugu yaraan inaad sawir guud ka haysataan structureka oo saa isugu soo xixiga: introduction, body paragraph iyo conclusion. Marka laga yimaado marka structure-ka, waxa aan iyagana doonayaa ilaa dhowr qodob oo kale oo general tips ama talooyin guuda in aan siiyo dhalinyarada, kuwaas oo ay ka mid yihiin inaad hubisid inaad warqadda aa qortay ay u dhadhanto wax personal ah, inaad adigu naftaada ka hadashid, inay khibradaada ka hadlayso. Dadkan aad warqadda u gudbinaysa runtii waa dad khubaraa oo intaas warqad akhriya, way kala saari karaan marka waxa feegaya waxa runta. Marka isku day inaad si daacada oo u sheegtid, authentic ah oo wax dhacay aad soo gudbisid ama la rumaysan karin. Make your goals clear. Badanaa jaamacaduhu way weydiiyaan ardayda motivation letteradana, waa inuu qofku ku xuso qorshayaashiisa mustaqbalka. Marka iyaguna clear ha ahaadaan, wax mugdi mugdi ku jiro ha soo gudbinin. Horena waan u xusay qodobkan, waxa weeye qualifications badan baa leedahay oo waxyaabo badan baa soo qabatay. Warqadan waa hal page, marka laba page ha la gaarin ee waxaa xoogga saartaa kuwa ugu muhiimsan, ugu waaweyn, hubka culus soo hormaray. Waxyaabaha yaryar oo iska detailska aad ha ugu dheeraan.
And be personal and original. Markasta original ahow. Professional and consistent. Khubro ha kaa muuqato, qof professional oo yani levelkiisu level jaamacadeed gaarsiisan yahay, consistent oo erayadaadu ay joogta yihiin oo waxa is haystaan oo isku xiran yihiin. Sidoo kale qodobka horena waa usoo sheegay, feedback inaa heshid intii aadan dirin warqadda. Intaadan dirin way fiicanta adiguna inaa laba saddex jeer isha marisid. Sidoo kale dad saaxiibada iyo ama khubraa aad kugu dhaama akhrinta iyo, haddii Ilahay ku ogola, qoraalkaba inaa u gudbisid oo tirahda, "Isha mari intaanan dirin warqadan." Sidoo kale qodobka u dambeeya isaguna aad muhiim u yahay oo ah check the motivation letter samples. Jaamacad kasta waxay leedahay sample-o. Iyadaa waxay ku siinaysaa template ama structure ay jeceshahay in ardadu warqadaha ugu soo qoraan. Marka haddaad Manchester University xareynayso, sidoo kale waxaad fiirin kartaa, haddii Ilaahay ku ogol yahay, graduate motivation letter samples. Website-kooda sii gelaysaa, waa eeg eegaysaa tusaalayaashooda, waxyaabaha ay dadku ku dhiirigeliyaan inay carabka ku adkeeyaan. Marka taasna yaan loo dayma la-aan ee jaamacadaha eega. Aniguna waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan soo dhigo sample-o dad horey ugu guulaystay warqada motivation letters ay qoreen iyo kuwo kaloo internetka ka helay. Idinkuna sidoo kale waxaad samayn kartaa, internetka ka baari kartaa, motivation badan baa ku jira. Laakiin ujeedku ma aha in aad dadkaa waxooda koobiyeyso. Ujeedku waxa weeye inaad structure-ka eegtid iyo qaabka wax u qoreen, dhiiranaan ka qaadatid, adiguna aad, haddii Ilaahay ku ogolay, mid ku gara qortid. Waxaa kaloo jira dadka qaybtooda inay isticmaali karaan AI. Iyada laftirkeeda ha isku halaynina 100%. Waxaad samaysaan intaa sample ka soo qaadataan ama midda uu eego AI-gu qoray aa meel saa u dhigtid, adiguna mid gaara qoro oo erayada qaybtooda kale, structure kale waa ka qaadan kartaa. Laakiin waxaa la doonaya waxa weeye inaad authentic ahaatid, inaad adigu wax qortid, inaad warqad professional qortid. Sida aan idiin sheegay, aad hubisid intaadan dirin inaad grammarka, spellingki, waxaas oo dhan ay saxan yihiin. Isku day sidoo kale inaad Grammarly isticmaashid oo ah application isaguna ardayda ka saacida inuu waxyaabaha grammarka iyo ka saxo oo online ah, qaybtiisa free-ga ah. Waa tahay guntii iyo gabagabadii. Maanta halkan waxaan kusoo gabagabeynaya qaybta motivation letterka. Berri insha Allah waxa aan qalinka u qaadanayna oo aanu isla eegaynaa sida loo sameeyo CV qurux badan saa u sameyn lahayd, oo isaguna ka mid ah dukumentiyada muhiimka ah ee application kasta lagu weydiinayo. Hubi marka fadlan saysan ku dhaafin muuqaaladan xiisaha badan inaad share iyo like, subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana la sii wadaagtid walaalaha isleedahay way ka faa'iidaysanayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shar oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.